Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa oda marka ugu horeysa guud ahaan ummadda islaamka ah ee caalamka ku wada nool, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada kala joogto. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo muhiima, arrimahaasoo ah maxay ahayde arrimo aan laga adkeysan karin. Waxaan rabaa arrimaha inaan dhowr qodob u kala qaado. Waxa weeyaan arrimahan maxay ahaydey, dee anigu garan maayo ummaddii Soomaali la oran jiray meel kastoo ay joogtaba meeluu caqligii ka aaday, garaadkii samaa meeluu ka aaday, maskaxdii fayoobeyd meelay ka aaday, culimadii talin jirtay ee Ilaahay diinta iyo kitaabka qur-aanka u dhiibay hagaagsanayd meelay aaday. Sababtoo ah waxyaabahan maanta dhacaya oo waxyaabihii ummaduhu ku rogman jireen Soomaalidu, waxyaabihii lagu halaagi jiray dadka ee laysku rogi jiray, laysku baabiin jiray weeye waxyaabahan nimanka dhacaya. Waxyaabahan dhacayana waxaa sabab u ah oo keenaya niman la yidhaahdo siyaasiyiin oo iska maxay ahayday kutub, maxay ahayday kutub gaaba oo kutubtoodu yaro gaagaabantay, ee aqoontooda diinta islaamka iyo aqoontooda magaranaysaa maxay ahayday dee islaamnimo ee ay cilmiga iyo aqoonta ay diinta islaamka u leeyihiin iyo waxyaabaha qofka muslimka ah ee madaxda ah laga doonaya waajibka ku ah, iyo waxyaabahay mas-uuliyaddu tahay, iyo waxyaabaha ay tahay inuu qofka mas-uulka ahi uu ka xaq dhowrto oo maxay ahayday karaamadeeda ilaaliyo oo maxay ahayday ka foojignaado. Waxyaabo fara badan oo qofka mas-uulka ummad u talinayaa mas-uuliyaddu ay tahay inuu waxyaabo fara badan ka foojignaado ayaa madaxda maanta Soomaali guud ahaanba u talisay. Meel kastoo ay Soomaali ku nooshayba siyaasadahay doonaha ha kala aaminsanaadaan oo ha kala haystaan oo dee maxay ahaydey ha u kala gaar ahaato, laakiinse ummadda Soomaali la yidhaahdo maanta dadka u taliya waxay meeshay wax ka eegaan waa waxaa hortooda yaalla uunbay qiyaasaan. Meel dheer waxba kama eegaan, wax laysku yahay ma eegaan, waxay dadkan isku qabaan ma eegaan, waxay iskugu xidhan yihiin ma eegaan, waxa ka dhexeeya dadkan ma eegaan. Waxyaabo fara badan baa qofka bini-aadanka ee madaxda ah ama dad u talinaya ama waddan xukumaya ama deegaan xukumaya looga baahan yahay markuu tallaabo qaadayo inuu waxyaabo fara badan ka fikiro, sababtoo ah xisaab allaa la socota, waxaa la socota mas-uuliyad, waxaa la socota dexil baa saaran, waxaa la socota ummad baa cod u dhiibatay oo dooratay oo tirina maamul oo na xukun. Ummad dhan buu codkoogii matalayaa, sharaftoodii matalayaa, karaamadoodii matalayaa, mas-uuliyaddoodii sidaa. Haddii uu ninka siyaasiga ahi maalinba wuxuu waagu ugu baryo ummadda ku dhaqo, meeshaa uu haysto ama dalkaa uu maamulayo ama deegaankaa uu ka taliyo, maalinba siday siyaasaddu tidhaahdo sidaa yeel, sidaas unu yeelo, oo noqdo nin maalinba la dheelaya wixii yimaadaa, dee waa karaamo dhac. Arrin maalin dhoweyd ka dhacday Somaliland ugu dambeysay, danimayahow qoomiyadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe degta, niman ay saddexdaa qabiil ee Soomaali ugu waaweynay, saddexdaa qabiilba ay godob ka galeen weeye, hadday qabiilkaa Hawiye yihiin iyo qabiilkaa Daarood yihiin iyo qabiilkaa Isaaqa yihiin. Qabiilkaa Hawiyaa ugu horreeyey oo waa kuwii Muqdisho gudaheega wixii la ogaa ay ku sameynayeen qabiilkaa muxuu ahaye Jareer Weyne ee inankii inanta jeclaaday maxay ahaydey Hawiye uu adeerkii u damcay inuu u doono oo uu gogol fadhiisto oo uu magaranaysaa maxay ahayd duunyadii iyo wixii gabadh laga bixin jiray uu ka bixiyo. De wixii lagu sameeyey waa la ogaa in nolosha lagu gubay oo Hawiye Abgaal iyo Habar Gudir hadday yihiin baa isku raaceen oo ay nolosha ku ololiyeen. Wade Hawiye halkaas isagoo godobtaa ku gala kaga galay qabiilkaa. Waxyaaba fara badan oo kale dee ku sameeyeyna Ilaahay unbaa dee magaranaysaa wax xisaab iyaga u gaara, laakiin se anigu taan dee magaranaysaa aan la socday aan arkayay taasay ahayd. Xaggan Daaroodka marka loo soo wareegana, maamulka Puntland 28 dhalinyaro ahayd oo beri dhexda ahayd ay lahaayeen shabaab baanu ku qabqabanay oo waanu xukumaynay oo dil ay ku xukumeen, dee waxay u badnaayeen Jareer Weyne.
Majoritygooga badankoogu Jareer Weynay ahaayeen dadkay Puntland leynaysay, ay xukumaysay ee ay dilka ku xukuntay. Kow, halkaa Daaroodna dee gefkaasuu ku gala. Isaaqna maantuu gef galayoo waxaanu hidde iyo dhaqan aanu lahaan jirin oo aanu ab iyo isirtoonaba aanu lahaan jirin buu maanta xaggii dambe ka qaatay. Oo dee waxay ahayd wixii dembi galay dadka waa la kala reebaa oo waa la kala soocaa, oo wixii dembiilaah ummaddu waxa weeyaan dee madax iyo mijay kala leedahay oo magaranaysaa wixii dembiilaa iyo wixii aan dembi lahayn dadka in la wada mijaxaabiyo maaha. Dadka maxay ahaydey arrimo ganacsi baa dalka ka soo geli karaa, arrimo kale oo magaranaysaa xididnimaa waddanka ka soo geli karaa. Noloshu bini-aadanku ma kala maaranto, ummaddu siyaasad ha kala noqoto, laakiinse dadka bini-aadanka ahi dee ma kala maarmaan. Qudaarta gobollada dhexe ay Jareerweyne ku beerto ee ay beerahooga ka soo saaraan waxaa lagu cunaa Somaliland baa lagu cunaayoo la keenaayo, loo iib keenaa oo lagu isticmaalaa. Somaliland laftigeegu ganacsi bay geysaa meesha. Ganacsigaa ay geyso waxaa uga sii horreeyey dad quruumo hore tegey baa jira oo Somaliland dira oo Isaaqa oo beero ku leh oo dhul ku leh oo la dhaqmay dhulkaasoo ku dhaqan Baydhaba iyo deegaanada gobollada dhexe. Dee qofka madaxda ah ee siyaasiga ahi waa inuu waxyaabo fara badan ka fikira, ma aha inuu intan yare uu xukumaye Somalilandta gudaheega ku noolo quriyaata ka fikiree. Kumaan kun iyo malaayiin kale oo Isaaqa baa ku nool deegaanada ay degaan dadkaas. Haddaa maanta halkan laga barakiciyo oo sidaa xun ee magaranaysaa dee magaranaysaa bahdilka ahee loo raray ee aada moodo magaala dadka la raraya, dadku magaala meen dad islaam ahayn oo dad muslim ahayn oo dad Soomaali ahayn oo dad diin iyo dhaqan iyo wax badan ummaddan ka dhexeeya ahayn. Waxan oo kale Soomaali dhaqan umay lahaan jirin. Haddii dadka wax loo sheegayo waxay ahayd in ugu yaraan 3 bilood adigu dee laxaal magaranaysaa arrimaha si hoose loo galaabay ahayd. Waxay ahayd wixii dembiilayaale ee fara dembi galaan dee in laga soo dhex uruuriyo, iyagii la yidhaahdo isku noqda oo dembi baa ina galay, wixii dembiilayaale iska soo dhex saara. Hadday iska soo dhex saari waayeen, hab dowladeed loo adeegsadaa bay ahayd oo hab nidaam dowladeed lagu galo. Waxaan oo kale Somaliland xabad aqoonsiya kuma helayso, xabad ictiraafa kuma helayso, ummadunbaa lasii kala dilaya. Dadka ummadda islaamka ahee walaalaha ayuunbaa war walaalkaa af wanaagsan waxaad kaga qaadan karto, af xun waxba lagagama qaato. Siyaasad wanaagsan waxaad kaga qaadan karto, siyaasad xun waxba lagagama qaato. Haddaad xumayso ictiraafkaaga iyo aqoonsiga raadiska Somaliland unbaa samhariiro sii tegaya oo meel foguun laga sii doonaya, iyaguna way sii adkaynuun. Iminkayba aad dab bahashii kusii shideen oo caalam laysla tiigsanaya oo ummaddaa dhibaatada ku dhacday haddii maxkamadaha adduun lala tiigsado Somaliland ay dembiye caalamiya ku jirtaa madaxdeedu. Wax walba inay madaxdu iska gasho maaha, inay ka fiirsataa ba habboon Somaliland xukumaysa. Ta kale, culimada Somaliland ku nool ee Somaliland ku sugan ee diinta kitaabka Ilaahay u haysaa iyagaa cid walba muhiimadda ka mudan ee inay dadka runta u sheegaan weeye. Ummadda islaamka wixii lagu kala dhaqayo iyo wixii lagula dhaqmayo inay culimada Somaliland ka hadasho weeye. Waa dad aan maalkoogii qaadan, hantidoodii qaadan, xoolahoogii qaadan ayaa maxay ahaydey amar degdega maxay ahaydey garbaduub maxay ahaydey baabuurta lagu saarayoo silicoogii maanta oo dhan warbaahintiiyo meel walba laga soo daynayayo foolxumo ay Somaliland ku tahay. Siyaasad xumadan Somaliland ka socotaa wax lagu dhaqmi karaya maaha. Nin 5 sano la doortay oo dalka xukumayaana inuu dadka arami iyo dhibaato iyo godob uga taga maaha. Shantiisaa sana hadday dhammaadaan kursiga wuu ka tegayaa, laakiinse foolxumada siyaasadeed ee dowladdan maanta talinaysa ay ka tegaysaa dadka reer Somaliland bay uga tegaysaa. Shacabka reer Somaliland xumaanta inay ku raacaan dowladdooda maaha, waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay ka hor yimaadaan, waa in runta loo sheegaa. Waa ta kale, gobolkan Sool ee dadka loogu soo marmarsoonaya laleeyahay dilal baa ka dhacay, waa Puntland oo ka talisa ayaa dadka lagu dili jiray. Dowladda Puntland oo ka talisa gobolka Sool oo xukunto, ciidankeega iyo maamulkeegu joogo ayaa la socono dadka lagu dili jiray. Dhulbaanta hadduu isagu is ogaan waayey, dadka meel dega ee deegaan sheegta ee magaalo dega ee ku abtirsada, waar Boorama Gadabiirsaa degaa, Haddii hal qof oo Gadabiirsiya lagu dhex dilo, Gadabiirsay dee garanaysaa way iska warhayaan oo way soo helayaan wixii wax dilay oo way soo sheegayaan. Dhulbahanta hadduu isagu aan isogeyn yaa waxu ogaanaya, haddaan isagu iska warhayn yaa waxu ogaanaya. Fatidan siyaasadeed ee ummad aan laga yaabo inay wax galabsatay iyo inaan waxba galabsan ummadda Ilaahay dulmiga lagaga gelayo in laga fiirsadaaba habboon. Oo waxa weeyaan maxay ahaydey dadka deegaankan degaa hadday dowladnimo doonayaan hagaagsan, hadday nidaam dowladnimo doonayaan, waxay tabanayaan in si fiican looga shaafiyaaba habboon oo looga qanciyo oo looga raaligeliyo oo lagala hadlo oo wixii ay tabanayaan laga qanciyo. Dhulbaanta hadduu xilal ka maqan yahay, wixii xilal ka maqan ee ay ku degayaan in la siiyo. Hadday kuraas tabanayaan, kuraasta xaqa u leeyihin in la siiyo. In siyaasadda wax allaala iyo waxay ka tirsanayaan laga qanciyo. Ila iyagaa deegaankii dega oo nin kule iskama warqabno. 84 qof baa ciyaar ciyaar lanaga dila. 84 qof Dhulbaanta Laascaanood ku nool ma dhagaxaanbaa? Siday u ogaan waayeen wixii wax ka dilay? Siday u soo sheegi waayeen? Siday u garan waayeen? Waar qof dil geystaa isma qariyo, mana dhuunto, lamana waayo haddii la daba galo. Ummadda bini-aadankaa masaakiinta ahee ilaa dee dhibaatadu deegaanadooda iyo dhulkooga ka keentay in lagu gafo maaha. Somaliland intaas ummadood bay waddankeyga jooga oo ku sugan oo ku nool oo Somaliland shacabkeyga la nool oo magaranaysaa dee magaranaysaa qowto daruurigooga iyo noloshooda ku dhex maxay ahayde intifaacsada. Dad gaara in la taargid gareeyo adeer waxa weeyaan Hawiye iyo Isaaq iyo Daaro belowal oo Soomaali haysataba iyagaa u aabbaa, iyagaa u aabbaa. Dadka iyagaa kala dilaya, iyagaa isku diraya, iyagaa madaxa isku gelinaya. Soomaali wax wal oo ku dhacayna iyagaa u aabbaa, qiyaamahana iyagaa la weydiinaya. Laakiin se anigu beri baan ka ahay arrintaa, anigu beri baan ka ahay, raalli kalama ihi dulmigaa iyo gafkaa dhacay. Wax allaala iyo waxaan anigu xaggayga Ilaahay ka xisaabinaya ma jirto. Wixii itaalkayga iyo tamartaydaana waan ka soo horjeedaa. Arrintaasi waa arrin khaldan, arrin dhaqan Soomaaliyeeda ma aha, arrin maxay haydey wax Soomaalinimo lagu yaqaanay ummaddeedana ma aha. Waxaasoo kale maaha wax qof caqli leh oo maskax leh oo garaad leh oo damiir damaqda lehi waxaasoo kale wuxuu ku dhaqaaqa maaha. Waar ma yuhuud baa dadku, dad baa meheradahoogii iyagoo aan koobiya ka soo qaadan laga dhaqaaji, dad baa carruurtoodii laga dabageynayay oo loo baafinayay oo dee loogaa wixii ku dhacay magaranaysaa hooyooyin iyo ubadkoogii la kala ambiyey. Waxaas dowladnimo maaha. Awooddaad maanta sheegataa adduunyada waa hadhkaa labadiisa gelin. Haddaad istiraahdo Ilaahay nabad buu kaa badiyey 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 oo nabaddaasaa ilaa qiyaamaha aad haysanaysaa Soomaali dowladda Muuse Biixi iyo Kulmiyo oo aada ummadda dembi iyo dunuub u soo jiidaan iyo halaag. Waxa weeyaan kii shalay toole magaranaysaa maxay haydey dee wax walba haystay baa laga kala qubi karaa. Adduunyadu waa waxa weeya waa giraano, waa wareegto. Adduunyadu waa wareegto, fidmada waa laysku eegaa, dhibaatada waa laysku eegaa. Nin caqli laana se ka baxa, nin maskaxle baa se ka baxa. Muuse Biixi waxaanu leenahay haddaad Ilaahay ku abuurtay ka baqayso, dulmi ummadda ha u qaadi. War ummadda dulmi ha u qaadi. War madaxtooyada yaanay kugu dumin, war aqalkaad seexatay yaanay kugu dumin, war ubadkaagu yaanay kaa maran. Cuqubadan iyo waxaan aad shaqaysanaysaa adunbay kugu soo noqon. Ummadda kale masaakiinta reer Somaliland aan awoodna waxba kaga qaban karayn, itaalna waxba kaga qaban karayn aad xukumaysaa. Haddaanay raalli ka ahayn, ummadda dulmiga ka dah oo maskax iyo caqli fayow adeegso. Maskaxdaada kor u qaad, way hooseysaa, kor u qaad madaxweyne, way hooseysaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maskaxdaada aad bay u hooseysaa. Sababtoo ah waar caalamku wuxuu ku yidhi soo kala baxa baa layni, waxaa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliyow waxbaa iskaga keen jiray, soo kala baxayniku. Waar nin dani kaaga xidhantahay haddaad maanta taa u geysato beritoole ma ka helaysa? Dhayar ma kugu ictiraafaya? Aqoonsi ma kugu siinaya? Sidaasaad ku gelaysaaba dadkiya. Siyaasaddii Somaliland samhariiray sii gelaysaa tii Wax soo dhowaanaya ma jiraan, way sii fogaanaysaa. Markaa dalkii maxaad u tartay? Wax allaale iyo waxaad usoo kordhisay ma jirtay. Siyaasaddii maxay ahaydey Somaliland baad meel durugsan kusii rid, ummaddii masaakiinta ahaydee isdhex maraysayna godob baad isku gelisay. Bal dadka arrintaa aawadeed maanta Baydhabo loogu laayo, qiyaamaha Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Arrintaasi dhiiggay daadiso iyo godobtaa aada shaksiyan dowladdaadu gashay, dadkay dhiigooga daadiso, qiyaamaha Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya oo wallaahi ka la weydiinaya waa adiga. Haddii qof loo dilana ka lagala xisaabtamaya waa adiga, inaan cid kale la xisaabinayn ba wallaahi. Haddaanaad madaxweyne siyaasad garanayn, siyaasadda baro oo jaamacada adigoo na xukumayo dalka haystaad online ku baran kartaa wax kastaba, caalamka sida loo maamulo baro, adduunyada sida siyaasadda wax loogu dhaqo baro, sida dadka loo hogaamiyo baro, sida dadka loo wado baro. Amar deg degunbaad saacada iskaga soo goynaysaa, masaad wax walba ceelafooyin ka tuuraysaa. Arrimahani wax socon kara maaha. Dalkan keligaa malihida, waa lagula leeyahy, waa lagu doorto, cod shacab baad meesha ku fadhidaa. Dalka iyo dadka karaamadooda madaxweyne meel xun ha ku tuurin. Reer Somaliland raalli kama aha arrintaa Laascanood ka dhacday, raalli kama aha. Hadday Dhulbahantay arrintaa galeenna iyagay u taallaa. Shalay toolaba iyagaa deegaanka ku soo dhoweeyey, dadku soo dejiyey oo dhulka siiyey oo ku soo dhoweeyey oo sacabka u tumayey. Ma markay hanti iyo lacag ku ogaadeen dadkii inay tabcadeen oo ay xoolo haystaan oo maal haystaan oo adduun ay haystaan ayay kaartadana timid, dadka inooga reeba xoolaha. Waxaan wax soconaya maaha. Dhulbahantana ciyaartii geernasaqa iska daayo, cidnaba yaanu dembigiisa ula eeranin oo aanu ula cararin. Cidda wax ka dilaysa iyo cidda wax u geysanaysa way yaqaanaane, ha sheegaante. Yaa la dega meesha? Ma Isaaq baa la dega mise cid kalea la degta? Ciidamada duleedkaasay ka degayiin, sooma dhex galaan. Waa Dhulbahantana geernasaqan ha iska daayo. Waddankan wuxuu ku leeyay waa ka helaayo, Ilaahay waa ku barakeeyey. Ha calafsadaan Somalilandtoodaasoo ha iska musbilaystaan oo ummadda Ilaahay dembigiiyo dulmiga ha ka daayaan. Intaasoo qarni la noolayd ee la soo dhaqantay ee kusoo dhex heshiisay, kusoo dhex dhalatay ee kusoo dhex barbaartay. War waxaanoo kale maaha sharaf, sharaf ma aha. War ummaddii waad aragtaan koonfur maanta waxa ka socda. Koonfurtii Soomaaliya la odhan jiray haddii hagaagi weydo shisheeya qaadanaya maandhow shisheeye walee iyo bileya toleyanaan been sheegay. Somaliland shacabkaad cidlo ka tumanaysaa, shacabkaad ciyaar ciyaar u tumanaysaa cidlo, waad leedahay nabad baanu ka dhergnay oo aqoonsi baanu ka dhergnay. Koonfuri hadday sii baabaado shisheeya qaadanaya, adigana hadh laguu jiidi maayo, waa lagugu xigsiin doonaa. Waa dadka caqlaa wax lagu taraa, maskax baa wax lagu biiriyaa, oo caqlaa siyaasadda lagu dhaqaa, oo maskax baa adduunyada lagu maamulaa. Oo maxay ahaydey caqabadaha haysta iyaga koonfur ahaan taakule hadday Somaliland uga baahan yihiin baad ka geys Somaliland ka geysan lahayd maamul ahaan, dowlad ahaan. Inta layska dhigo wixii soo dhacay meel ayaa wanaag lagu biirin lahaa, wanaag say nabad u heli lahaayeen, ay dhibaatada uga bixi lahaayeen, dowlad u dhisan lahaayeen. Oo dadka wanaag baa wax lagaga doonaa, xumaan waxba lagagama helo. Xumaan cid allaale cid wax ku kala helaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay raalli kama nihin waxaan dhacaya anagu. Dulmi in dad bini aadana loo geysto oo 30 sano iyo 40 sannadood ganacsi haystay, waa hantidiisa la galaafanaya. Madahabshiil baa isagay meel walba wixiisu quban yihiin, ka beritoole wixiisa waayayso Dahabshiil maaha. Ninka xoolihiisa lagu baabiinaya, hantidiisa lagu ciyaaraya, xoolihiisa la duminaya, soo Dahabshiil maaha. Naaska ugu weyn ay Somaliland dhaqaalaha ka heshaana soo Dahabshiil maaha. Waa Dahabshiilna meeshaa ka kaco, hala hadlo dowladdan Somaliland, sababtoo hantidiisu ma nabadgelaysa dee gobollada dhexe iyo meelaha wuxuu hanti geygeystay. Dee waxa weeyaan argosi unbay wixiisu ku baabi'i. Marka Dahabshiilo, Dahabshiilna fadhigaa ka kaco, dee maganaysaa ha iska caabiyo, dee runta ha u sheego dowladdu, ha yidhahdo xoolahayga yaan dee laga baabi'in, ilaa hantidaydunbaa la taarget garaynaya, la eeganayaa.
War waxaanu leenahay ummaddu ilaa abaartii dabadheer reer waqooyigii ama reer Somalilantii laga qaaday xaggani intii soo noqotay maaha, intii kale xaggaasay ku noosha, xaggaasay ku dhaqanta, afba iyo afba kool bay ku hadashaa. Ma fahanteen? Waar ummadahaasoo dhan maxaa loo soo barakicinayaa? Intaa ummadaha la noolayd ee la soo dhaqantay ee la joogtay ee la noolayd, waddadan qabyaaladaba aqoon, maxaa qabyaaladii qabiil loo gelinaya? Waa dulmiga ummadda ha laga daayo, dulmiga iyo gafka ummadda ha laga daayo. War horaa saddexdaa qabiil ee ugu waaweynay ay reer Soomaaliyeed xaqoogii duufsiiyeenoo ay maxay ahaydey dee u midabta kooreen. Haddii maantana jareer weyne lagu daro oo Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood isku bahaysteen inay jareer weynena tii ay Gabooye ama dee ay Gabooye ku sameeyeen inay ku sameeyaan, dee waa mid subxaan Allah. Adeer, jareer weyne iyo Gabooye badda way isbahaysan oo iyaga kaba badan. Haddii Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye la isku daro oo ay israacaan Gabooye iyo jareer weyne hadday midoobaan, wallaahi inaanay iska loodin karin Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Inay meel wal oo weliba warmay samaysan karaanoo hubka casrigaabay samaysan karaanoo hubka la ridaabay samaysan karaanoo waxa weeyaan waa dadka Soomaali ugu lafta adag leh. Markaa waxaanu leenahay waa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqo meesha caqli kuma haysaane, siyaasaddiina xune fashilantay dadka ka daaya. Midna Puntland ku laynaya ee uu ku xasuuqayo ee uu odhanayo Al-Shabaab weeyaan ayay ahaayeen oo halkaa ku baabiinayo, midna uu Xamar baatroolka iyo shiidaalka ku gubayo dadka, midna uu ka barakicinayo Sool iyo Sanaaga uu leeyay maxay ahayde 15 cishaa kaga baxaan dhulka. Meesha maskax keenaniyo maskax baa adduunka lagu maamulaa, caqlaa lagu maamulaa, garaad baa lagu maamulaa, garashaa lagu maamulaa. Daciifnimo maaha adduunyada inaad 40-ka sano ama 60-ka sano aad ummadda dhex joogto ama aad talada u hayso inaad magac xumo kaga baxdo, ama iyadoo ummad Ilaahay ku daba guurayso in qabriga lagu geeyo. Wixii qabrigaaga ku raacayaa fiican inay adduunyada aad ka shaqaysato haddaad nin madaxa ama sarkaala ama hogaamiyaa tahay. Annagu madaxda Somaliland ee nagu leh talada iyo tusaalahee aanu aakhiradoodana u turayna, aanu is leenahay aakhirana yaanay naarta gelin, adduunyadana ku badbaadaan. Daadeer waajib baad nagu leediin haddaad jar ka sii dhacaysaan ama waxa cadaabka inagu ridaya inaan runta inii sheegno, nagumana ceebsan kartaana waa run. Madaxdayadu hadday siyaasaddu meel khaldan ka marto, dee inaan runta adeer u sheegnaa been maahe, waa run dee. Waayo haddaanu ka aamusno madaxweynaha iyagu tunaarta ku gelayay uu dariiqeyga qaado, de waa ma subxaan Allah. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyagii dowladdiisa, madaxweyne, siyaasaddaas way qalloocata, magacii iyo sharaftii dalkan Somaliland lahaana dhaawac bay u geysatay. Arrintaa meesha gobolkaa Sool ka dhacda, madaxweyne dowladeed baa tay. Maxay ahaydey Somaliland maanta ciidan ku filan way leedahay, ciidan wax baari kara way leedahay, ciidan wax soo ogaan kara way leedahay, ciidan wax dabageli kara way leedahay. Gobolka Sool gebigiisaba 48 cisho haddii bandoo la geliyo waa lasoo saari karaa wixii wax geystay. Laascaanood gebigeygaba haddii 48 cisho gudahood bandoo la geliyo wixii wax geystay waa lasoo saari karaa. Haddii qaab sirdoon lagu raadiyo waa lasoo saari karaa, qaab siyaasadeed haddii lagu raadiyo waa lasoo saari karaa. Haddii ay Puntland farafarayn meesha ka waday waa lasoo saari karaa iyada laftigeeda, oo ay Puntland laga yaabo dad ay soo dirsatay inay waxaan leynayeen oo ay dadkan magaranaysa arrimo siyaasadeed oo ay Puntland ku lug leedahay meesha ka dhex socdeen. Ilaa way dhici kartaa siyaasad Puntland leedahayba inay meeshaa ka dhaqaaqdeen oo dee dad xooliyo lacag soo siiso ay tidhaahdo si Somaliland iyo Dhulbaanta iskugu dhaco dadka waxgaradka ka laaya meesha oo magaranaysaa dhaqaalahana ay siiso. De waa siyaasaddu way keeni kartaa wax kastaba. Marka haddii ummad aan waxba galafsan oo looma ooyaana dhirbaaxada dawladda ku dhacdo, de waa mid subxaan Allah. Ta kale bal ha kuba dhacdo dadka ha la saaro, ha la yidhaahdo naga baxee. Maxaa diiday dadka waxoogii iyo hantidoodii iyo maalkoogii iyo xoolahoogii siday u helayaan in lala baadi doono oo lala raadiyo oo dee wixii caqligala dadka magaranaysaa sidii saliima loo raaco, oo kii aanay hantidiisu Aanay maalmo ku dhammaan karayn ama weyga ku dhammaan karayn laga reebo dadka iyo la yidhahdo hantidaadu intay kuugu dhammaanayso joog. Dadku waa isku baahan yihin. Yuhuud iyo kristanna maahe, dadku waa ummadda Ilaahay ee wada shahaadanaysay, diinta walaalaysay, ee kitaabka Ilaahay walaaleeyey, ee magaranaysaa Nebi Maxamed ka wada abtirsanaysa. Haddii sidii xumayd loo noolaado, noloshaa xunimo fiicna, saameynteeduna way xuntay. Waxa nabadda la yidhaahdana Somaliland lamay dhalan oo samada kale may soo degina, Ilaahay baa ku eegaya. Waa weeyaan wacan waa la isku eegaya. Kan iminka dhibaataysanee qaraxu ka dhex socday, dhibaatada ku dhex socoto, Ilaahay umuu qorin ilaa qiyaamaha inuu sidaa ku jiro. Beri toole inuu ka bixi Allaa og, maanta inuu ka bixi Allaa og, inuu Ilaahay naxariis kale soo dejin oo Ilaahay kala qaboojin Allaa og. Markaa fidno uu hal qof sameeyo hadday waxaasoo ummada Somaliland ku nool galaafato, taadeer waa mid subxaan Allah. Dulmiguna ma fiicna, gefkuna ma fiicna, tacadiguna ma fiicna. Awood haddaad dadka dheertayna inaad quwadii awood u adeegsataa ma fiicna. Carruurtiiyo maatidaa in lagaga ohiyaana ma fiicno oo la dhibaateeyo oo magaranaysaa dee dulmi loo geysto. Markaa madaxda Somaliland waxaanu leenahay meesha caqli ku daraniyo maskaxdiinu sidan ise ma aha. Waxaan wax la qaadan kara ma aha, waxaan wax suuragala ma aha, waxaan wax soconaya ma aha, waxaan wax la ayidi karaya ma aha, waxaan wax inaga cuntamaya ma aha. Waar Soomaaliya siyaasad baa inagaga xidhan, aqoonsigan aad Somaliland raadinaysaa baa ku xidhan. Somaliland inay si wal oo macaaniyaba inay ku doontaabaa ku xidhan. Inay iyadoo hadday cid wax ka daadanayaan Somaliland wax ka daataan baa ku xidhan. Hadday cid wax ka xumaanaya inay Somaliland wax ka xumaadaan baa ku xidhan. Waar Somaliland inay maxay ahaydey waddo wanaagsan wax ku doontaabaa ku xidhan. Wax walba inay waddada xun iska dayso waddo hagaagsan wax ku doonto ayaa ku xidhan. Madaxda Somaliland waxaanu leenahay adduunyadu waxay tidhi soo wada hadla, koonfur iyo Somalilanay soo kala baxa. Koonfur hadday maanta diidana oo ay tidhahdo Somaliland nagama go'aysana, dee walaalkaa wax wanaagsan adigoo waa gobolladii laga taageersanaa bay ahaayeen dad kan la saarayey ee la mastaafurinayey, la barakicinayey, kuwii oggolaa inay Somaliland go'daabay ahaayeenba, ee codka Somaliland la doonayey inay Somaliland go'do oo ay ictiraaf hesho oo ay gaar isku taagto. Bal kii ku taageersanaa haddaad isagii barakiciso oo aad isagii uga horreyso dadkii kale, dee waxa weeyaan waa mid subxaan Allah. Bal inanka dadka Isaaqee ama Dhulbahanta ee ama reer Somaliland laga yaabo inaan wax allaali waxay ogyihiinba jirina lagu laayo iminka Baay iyo Bakool iyo gobolladaa dhexe lagu laayo, ee arrintaa daraaddeed wax loo yeelaa, dembiga ayaa dhigay dee, soo siyaasad xumo may dhigin. Waxaan aanada la yidhaahdaana ma hadho, godobta wax la yidhahdaa ma hadho. Dee magaranaysaa dadka ma aha in ummadda ilaa magaranaysaa cidhbaha hoose la isnacsiiye. Dadka ma aha in layskaga dhigo magaranaysaa midna janno laga dhigo midna jaxiimo laga dhigo maaha. Dadka ma aha in quluubtooda iyo qalbiyadooda magaranaysaa. War waxaanu leenahay waxaan siyaasad xumadan ka baxa, war siyaasad xumadan dalka iyo dadkaba ha laga daayo. War waxaanu leenahay culimmada Soomaalida ee Ilaahay kitaabka Qur-aanka iyo tawxiidkaba u dhiibay ee ummadda wax ka qorto, war dadka runta u kala sheega. Waar madaxdan cilmi maadiga ah ee dadka hogaaminaysa ee meel walba xukumaysa, bal runta u sheega. Maadiga socon waaye, bal kitaabka Ilaahay dadka la soo dhex galo. Malaha dabiib bay u baahan yihiin baan filayaa iyo qur-aan la saaree. Bal niyo dadka runta u sheega, kitaabka qur-aanka inuu walaaleeyey iyo diinta walaalaysay iyo waxaan wax ka weynba inuu ummadda ka dhexeeyo u sheega, oo kelimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah lagu walaaloobay, oo kelmadda calankaa Somaliland ku qoranay qof waloo shahaadanayaba inaan dalkan laga lahayn dadka ugu dhaarta oo runta u sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.